Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyey magacaabista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland Cabdikariim Xuseen Guuleed. Madaxweynaha ayaa go'aankan ku sheegay inuu yahay tallaabo horey loogu qaaday dhinaca wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo ergeyga ku sifeeyey mid wax badan ka fahansan siyaasadda iyo howsha loo xilsaaray. Shalay waa tii la magacaabay ergey, arrintaani waxaan u aragnaa tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Ninkan loo magacaabayna waa nin aqoon badan u leh siyaasadda dalalka oo annagu waan soo dhaweynaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Dhinaca kale, mucaaradka Somaliland ayaa sidoo kale soo dhaweeyey magacaabista ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyagoo sheegay inay la shaqeynayaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay magacaabista Guuleed ee arrimaha Somaliland xilli uu muddo hakad ku jiray wadahadalada labada dhinac. Geesta kale, maamulka Puntland ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay magacaabidda ergeyga arrimaha Somaliland ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ku tilmaamay magacaabidda ergeyga Somaliland arrin siyaasadeed oo aan xilligeeda joogin, laguna duminayo xuquuqda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu kaloo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya looga fadhiyo magacaabidda ergeyga arrimaha bini'aadanimada ee dadka ku barakacay colaadda gobolka Sool, balse aan looga fadhin xilligan inuu magacaabo ergeyga arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo Puntland taasi ku tilmaamay mid aada looga xumaado, madaxweynahana ku dhaliishay magacaabistaas. Iyadoona ay xusid mudan tahay sidoo kale Somaliland in mucaarad iyo muxaafidba ay si diiran usoo dhaweeyeen magacaabista ergeyga arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu u magacaabay Cabdikariim Xuseen Guuleed oo horey usoo noqday wasiirkii arrimaha gudaha, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii maamulka Galmudug.